Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo dabcan aan waraysi ugu qaadi doono hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana waraysigaasi ugu horeyn aan jecelahay bal inaan mudanaha weydiiyo bal hadda dhinaca abaarta iminka dalka ka taagan iyo arrintaas, bal hadda waxaad ka odhanayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Abaarta runtii waxaan u arkaa aafo qaranka soo wajahday oo Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay subxana watacaala inuu dhibteeda inaga dulqaado. Ilahay subxana wataala dad iyo xoolo iyo xayawaanba Ilahay inuu soo naxariisto. Runtii abaartu sida yani in badan aan soo maray iyo in badan aan ka warqaatayba, inta badan runtii badankeeda waan maray, inta kalena waan ka warqaatay. Runtii halis weyn baa Somaliland runtii ka jirta, dad iyo dunyaba saameyn ku leh. Culays badan oo aada u culays badan baa muuqda. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilahay ummaddiisa usoo raxmad usoo shubo, Ilahay inuu roob khayr qaba usoo shubo. Ilaahay subxaana watacaala mid aan xoolaha inta hadhay ka layn oo dadka waxyeelin oo barakaysan oo dhulkana uga soo saara, barako uga soo saara, cirkana Ilahay khayr uga keena aynu uga baryaynaa. Runtii abaartu yani waxaan u arkaa, waan ku calaamadin karaa laba shay, oo labada shay ee jira waxa weeye: abaartu marka hore awood dhaqaalo oo aynu ku wajahno ka qaran ahaan umaynaan lihin runtii, oo awood qaran oo runtii awood dhaqaalo aynu ku wajahno fiican umaynaan lihin. Sidoo kalena experience ama khibrad umaynaan lihin, khibrad ku filan oo awoodii inaan ku filan, yani awood ballaaran bayaynaan lahayn, laakiinse khibrad waxayna yaryar aynu isugu geyno oo aynu abaarta kula tacaalo. Waayo abaar noocan oo kale ah waxaynu soo maray oo dadku ay intay caydhoobaan, way jirtay abaar kal horeba abaar baa dhacday, laakiinse intay dadku caydhoobaan inay kaamo galaan oo aan isleeyahay waxna iminka way dhacday oo yani weli kaamo looma samayn, laakiinse dad badan baa caydhoobay oo ka soo baxay miyigii oo ka farxashay. Waanan isleeyahay waqtiga la joogaa waa January. Haddii xilli roobaad la eego, naxariista Ilaahay subxana watacaala waxba kuma gudbana oo berriba waa shubi karaa, laakiinse haddii xilli roobaad la eego, Abril la eego iyo xilli roobaad iyo May, culays badan baa runtii aan dareemaya inuu soo wajahan yahay oo suurto gelinaysa inay dadka iyo xoolahaba halakayso oo ay halis geliso. Tan noocaas marka experience aynu kula tacaalumaynaan lihin oo waxay noogu dambaysay abaar noocaas oo kalaa tii dabadheer oo runtii dee dowladdii xilligaa joogtay iyo dowlado waaweyn oo dunida ay waxa weeyaan ka qayb qaateen. Abaartu waxay leedahay runtii not only keliya maaha xoolaha baxaya, dadkii dhibaato u geysanaysaa, waxa dhacaysa nafaqa darro, culays badan baa imanaya, dad iyo xoolaba saameyn badan ku leh, ee dhaqaalihii dalkay waxyeelo weyn u geysanaysaa. Marka runtii waa aafo weyn oo aan runtii leeyahay dowlad iyo shicib iyo mid dal jooga iyo mid daba joogaba aynu sideeda ku wajahno, oo aan runtii isleeyahay laguma wajihin ilaa hadda, weli kumaynaan wajihin isku duubni laxaad leh iyo muuqaal focuska lagu jeediyo oo dadkoo dham ay focuska ku jeediyaan oo culayska jira sidiisa loo qaabilo. Waxaan isleeyahay weli dadaal iyo ororod wuu jiraa oo kolleyba la ororod, laakiinse kuma fila dhibta taagan. Marka dhib aada u ballaaran baa taagan. Ilahay waxaan ka baryaa inuu inaga dulqaado abaarta. Runtii saasaan u arka.
Marka si wanaagsan baad halkaa mudana u sharaxday, laakiin abaartu kale imika waxaa leeyahay saameyn waxay ku yeelan kartaa dabcan dhinacii doorashooyinka. Bal haddii saameyn ay ku yeelato oo dabcan doorashada wakhtigeedii abaartu ay inay dhacdo keeni weydo oo doorashadii dhici weydo, xisbi ahaan maxay idinka qorshaysa?
Runtii abaarta waxaa dee qiimeyn kara xilligeeda la qiimeynayaa, laakiinse weli halkaa lama gaadhin. Commissionka runtii assessment ugu maqnaa, xogtoodii maan helin weli. Assessment culayska jiraya intuu leegyahay bay ku maqnaayeen. Wixii duruuf qaranka soo wajahda dad qarankaanu kala mid nahay, laakiinse maanta weli warkaa lamana shaacin, mana soo bixin. Marka dee kana hordhici maayo, laakiinse qarankaanu wixii culays iyo dhibaato ku yimaada kala mid nahay oo aanu kala qayb qaadanaynaa. Doorashadana iminka commisshinku waxay leeyihiin waqtigeedii baa la qabanaya. Hadday farsamo tahayna commissionkaanu daba fadhiyayna, farsamo waxay yidhaahdaan. Hadday culays soo kordha tahayna wixii war ka soo baxa ee qaranku isla arko Dee waa loo fadhiyo, waynu isla eegi doonaa insha Allahu tacala waqtigeeda.
Hadda wadahadal wuxuu socdaa Somaliland iyo Khaatumo oo dabcan la leeyahay qodobo muhiimaba ka soo baxay sida dowladdu sheegtay, sida ay leedahay. Xisbi ahaan sidaad u aragtaan Khaatumo iyo wadahadalka Somaliland?
Runtii Khaatumo iyo oo ah dalkeenii iyo dadkeenii, dadka reer Khaatumo waxaan u arkaa runtii ka mabda ahaan waxaan u arkaa aad baan usoo dhaweynaya wadahadal kasta oo suurto gelinaya inaynu heshiino, in yani la wada hadlo oo la heshiiyo oo la soo dhaweeyo oo loo tanaasulo oo wax le wixii la qaban karaya la qabto. Waxaan u arkaa runtii in loo baahan yahay ka mabda ahaan, laakiinse farsamo ahaan sidii wax u socdeen anigu lama dhacsanayn kolleyba, ismalihi yani anu lama dhacsanayn 100%, laakiinse waxaan isleeyahay runtii waa loo baahan yahay oo aad iyo aad baan u taageerayaa tallaabo kastoo loo qaado xagga heshiiska iyo wadahadalka iyo isfahamka, waan soo dhaweynayaa. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxaan u arkaa runtii waxna waa waxuun si degdega yani ama umuurun iska kooban oo dul salaaxa, waxna waa cudurka ama dhibta jirta oo la taabto oo xal loo helo. Marka waxaan isleeyahay in xal loo helo arrinta reer Khaatumo ay ka cabanayaan. Waxaan isleeyahay Khaatumo yani de marka laga tago magaca qoladaas la baxday, Dhulbaahante iyo Warsangeli waa laba reer oo kala duwan. Reerka waxa weeye Khaatumo waxa weeye cabatinkiisu ama culaysku ka jira ee yani arrinta noocaasi ka jirto. Waxaa iiga muuqata runtii, waxaan u arkaa saddex shay oo la hela mooye, waa aragtideeda runtii, saddex shay oo la hela mooyaane xal 100% aan israahdo malaa waa la gaadhaya. Waxaan isleeyahay weli wax waa la gaadhi karaayo, xuluul kooban waa la gaadhi karaa, laakiinse waxaan isleeyahay malaa weli waa dulka salaaxune, bogsi iyo si permanent in loo xalilo arrintii weli ma taagna. Saddexda qodob waxaan u arkaa runtii, marka hore mushkilad baa jirta siyaasiya oo reerkaa saameyn weyn ku leh, oo ha noqoto dowladdeena, ha noqoto dadyow kale oo jaarkeena, ama ha noqoto cid kaloo meelaha ka gacan tugaalaysa. Siyaasadda kala jiidashada ahi waxay runtii iyo runtii dowlad system dowladeed oo aan ka hirgelin degaanku wuxuu ku keenay tafraaruq ama waxa weeye kala daadsanaan. Marka waxay u baahan yihiin marka ugu horeysa intaynaan odhan heshiis keliya aan la gaadhno ama waxan iyo waxa kan, haddii dee heshiis lala gaadho mar walba soo dhaweynayna, lakiin waxaan isleeyahay marka hore in la ururiyo oo taladooda la mideeyo oo meel yacni ay lagu ururiyo oo laga shaqeeyo, waa dadkeennii laga shaqeeyo inay yeeshaan cod iyo voice iyo tala midaysan yeeshaan, oo aan marba qof yani waxba yani qof un bay laga yaaba inuu la heshiino, maalba qof la heshiino, laakiinse marka la doonayo taladii in la ururiyo, waxaan leeyahay taladoodii oo la ururiyo, tacab la geliyo, si aynu markaa u wada heshiin karro oo waxa ka soo baxaana uu u yeelan karo macnaha u yeelan karo. Ta labaad waxaan isleeyahay dowladnimadu weli may biyo dhigin oo raadka dowladnimadu weli wuu ku yaryahay. Marka waxaan isleeyahay waa inay dowladnimadii dhadhamiyaan oo horumar laga sameeyo. Dadku hadday dareemaan dowladnimadii, horumarkii, oo ay arkaan inay wax ku leeyihiin oo ownershipka waxaan leeyahay ama wax kulahaanshihii ay arkaan inay wax ku leeyihiin oo wuxoodii yahay, dabac iyo dabqashaba waa imanaysa, isfahamna waa abuurmaya. Haddii se ay u arkaan waxuun lagu impose garaynaya, wax laga yaaba inay runtii ama dhakada lagaga keenaya, wax laga yaaba inay runtii aanay yani intii la doonayay permanent. Waa laga yaaba nin dee faraska dabadii ka degay meel uga tooboonba waayo, yani ma dhaliilayo in lala heshiiyo hadba intii lala heshiin karo, lakiin waxaan leeyahay marka permanent loola heshiiyo, waxa weeye marka loola heshiinayo permanent waxay u baahan tahay tallaabooyinka. Sometimes markaan wasiirka ahaa yani kooxo ka mid a ayaan heshiis la galay, waxaan arkaynaa duruuf markaa lagaga baxay, laakiinse xalkii rasmiga ahaa umaan arkaynin. Iminkana uma arko xalkii rasmiga ahaa. Waxaan arkaa xalkii rasmiga ahaa number one waa taan ku sheegaya taladoodii in tacab la geliyo, la ururiyo taladoodii, oo iyaga horta marka hore reer ahaan la dhiso, kadibna marka taladoodii madowdo ee meel ka soo wada jeestaan ee aragtida tafaraaruqee badan, dadku bini'aadamka o dhan meel iskuma raaco, majoritygu ama waxa la yidhahda alxal walcaqdiga ee dadka xalka iyo yani dadka ummadda u taliya ay meel, ama ha noqoto siyaasiyiin, ama ha noqoto hoggaan dhaqameed, ama ha noqoto dad waxa weeye culimo iyo xilaa hal maala mageyna ah. Marka dadka noocaasi ay taladoodii mid tahay ee yani aanu jirin tafaraaruq, marka labaadna ay dowladnimadii dhadhamiyaan, horumarkii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo law iyo orderkii uu shaqeeyo. Marka saddexaadna waxaan arkaa dee inay waxay xaq u leeyihiin Hankooda ah inay dalka mar maamulaan, madaxweyne ka noqdaan, pridekooda iyo hankooda. Haddaanay taasu iman, wax laga yaabaa inay u arkaan second citizen, yani inay dalka maamulkiisii waxba ku lahayn. Marka waxaan u arkaa runtii waa inay helaan ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen oo aanu noqonin waxay ka caagan yihiin, oo yacni wasiirro inkastoo la siiyo iyo inkastoo xukuumad la siiyo ma dhammaystira haddaanay pridekoodii iyo hankoodii haddaan wax u qalma aanay helin. Marka waxaan leeyahay maalintii doonta ha gaadha, waa in loo qorsheeya inay dalkan maalin ka mid ah maamulaan oo noqdaan ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, si ay u arkaan dalka inay wax ku leeyihiin.
Waayey mudane, in dhowaan safar waxaad ku tagteen Kenya, oo safarkaas su'aalo badan ayaa ka dhashay oo la leeyahay ra'iisul wasaarehii Soomaaliya ayay la kulmeen. Xalayto Farmaajo ayaa wararka qaar sheegayaan in uu yidhi wana la kulmeen. Bal hadda arrintaas adigu waxaad ahayd mas'uuliyiinta qolooyinkii ka tirsanaa, bal ka warran.
Horta beeniraad ma leh. Runtii waxaan jecelahay arrintaas maalmaha waan ku arkay media in badan oo qoraysay, waa wax laga xishoodo, laga yaqiiqsoodo runtii, war beenah oo aan macno lahayn in meelaha lagu qorqoro oo meelaha laga keeno oo wax la isu geegeeyo oo sawirray wax la isu geegeeyo. Runtii beeniraad male, waa waxaan u arka runtii inay wax qaldan tahay. Wax laaliya wax ka jira Soomaaliya anaga waftigayga lama kulmin, ma arag, muraadna umaanaan lahayn. Anaga waxaan u tagnay danta dadkayga ee dalkaygaan u tagnay. Waxaan aad ula yaabaa waftigii halkan ka baxay anaa hogaaminayay, Cirana wuxuu nagaga horreeyey guddoomiyuhu meesha la yidhaahdo Nairobi. Maxamed Biixi Yunisna wuu noogu yimi, isaguna halkaasuu noogu yimi. Anigii waftiga watay iyo Maxamed Biixi ma soo qaadaan haddaan cid gaara loo jeedin. Lama yidhaahdo hebel iyo hebele dad gaaraa la abaaray. Waxay la tahay uma baahna dadkeennu in la qaybiyo, la qoloqoleeyo, waxna ku noqon maayo. Qaran baynu nahay, qaranku wada jirkiisu macna ku leeyahay. In gaar cid loo taarget gareeya waxay keeni doontaa damqasho kale oo iyaduna aan raalli gelin doonin darafka kale. Marka waxaan leeyahay runtii ma qurux badna waxa noocaasi. Wafdigaanu ka mid ahayn Farmaajo waaba shicib oo de isagu iminka dal lama xukumo, sabab aan u aragnaana ma jirto. In Cabdirashiidna ismaanaan arag, in Cabdirashiidna ismaanaan arag, aragtiis wax waxaan uga baahnayn ma jirto. Iyagaaba iminka isku wareegayo, wax la waxaan uga baahnayn ma jirto. Annaga dowlad qarankuna nooma diran, annana muraad aanu ka lahayn. Doorashaan isu diyaarinaynaa, doorashadeedii howlaha iyagaanu u diyaar garoobaynaa. Secondly, ta labaad, waxa aanu u soconay dhibaatadii iyo duruufihii taagnaa inaanu waxa weeye dunida u sharaxno, musharaxiintayada inaanu dunida u bandhignay, musharaxiintayada dunidu nala aragto oo la mujaalasoto, la fadhiisato, dhibaatada jirtana inay ka warramaan ee dalka, maadaama ay doonayaan musharaxiintaan wadnaa inay dalka xukumaan, ee inay dunidii macaamilkoodii iyo wada shaqaynteediina sii bilaabaan oo xidhiirkoodu wanaagsanaado. Laakiinse wax nooga biicabayay ama annaga nooga qorshaysnaa Soomaaliya ma jirin. Soomaaliya aniga Maxamed Biixi Yunis oo Maxamed Biixi wafdiga watay, waad ogeydo fadhigii ugu dambeeyey oo wafdi la soo diro Soomaaliya tahay ayaanu Turki ku soo kala kacno, isku soo diiday. Maxaan markaa ula heshiin weyne? Raggii diiday baanu haynay. Waxa se la yaab leh runtii iyaduna oo qofkii caqli lihiba dee arkaya. Bal shalayto wasiirkii madaxtooyadan ahaa, waxaan ka mid ahaa ilaa iyo sideedii jeeree la wada hadlayayba ka mid baan ahaa. Waxaa nala socday wasiirkii khaarijiga, waanu safarkana wada soconay. Waxaa hogaaminayay oo yani aan ugu tagnay oo noo guddoominayay wafdigii guddoomiyihii baarlamaanka. Ma guddoomiyihii baarlamaanka lagu tuhmi karaa? Miyaanay qarannimo xumo ahayn lagu tuhmi karaa? Ma annagii shalay maxaa noola tuhmi waayey markaan xilka haynay? Maanta xilba ma hayne. Bal caqliga saliimka ahay, markuu Maxamed Bixi shalay xilka hayay ama Xirsi ahaan aan xilka hayay ee qaranka umaan hayn, xilkan hayaa oo xil xisbi baan hayaa. Xil xisbi markaanu joogin iska dib markaanu kii qaranka haynay, maxaa markaa loo odhan waayey? Markaasay loo odhan lahaa xilkii qarankay cid kula heshiiyeeni. Marka runtii waxaa kuu muuqanaysa ducufnimo inay ku tahay iyo war aan waxba ka jirin usale raatoona lahayn. Ta kaleeto waxaan u arkaa runtii inaynu ka dhigano inaynu Xamar buu hebel tegay, Xamar baa caynkan, inaynu ka dhiganaa inay tusayso si daciifnimo ah tusayso dunida kale iyo dadka kaleba aynu ishaynaba inay tusayso. Marka sabab allaaliya sabab annaga noo geysaana ma jirto. Nin baa la yidhi hebel baa ku caayayo, dee muxuu caaya? Col baabaan ahayn war maxaanu dee ka doonaa? Waabanu nimanka ishayno, wadahadal baynu isku hayno, qadiyad baynu isku hayno, qadiyaddii waxaynu kaga wada hadlayna ma jiro. Annaguna maanta xil qaranka aanu ula tagno, aanu cid kale kula heshiino yani maba hayno. Yani marka hore markaanu haynayna laguma aqoon. Cirana waa guddoomiye baarlamaanka oo 12 sannadood buu joogaa.
Iminka markii doorashadu soo dhawaatay ayuu heshiis la gelay. Muxuu hore ula geli waayey? Weligii baarlamaanku joogay, waa ninkii yani institutionkii labaad buu guddoomiye ka yahay. Marka runtii waxaan u arkaa waxuun dee been la dhoobdhoobay iyo waxaan macno lahayn oo ragmala campaign ka dhiganayo. Waxaan leeyahay saaxiibaday, waar campaignka u soo diyaar garooba, qorshe la kaalaya, dadka waxaad ka iibisaan la kaalaya, barnaamij la kaalaya. Waynu tartamaynaa, saaxadaasaynu ku tartamaynaa iyadaan xagtin lahayn. Haddiise taa laga dayn waayo, waxaa dhici doonta in xabaalaa laysu soo faqee, ninna una iyo kugu xumaaneen markaa.
Kulmiya oo kale waxay sheegeen weliba guddoomiye Muuse Biixi inuu jaraa'idka warbaahinta tusay oo uu yidhi jaraa'idkaas Star ayaa qoray. Marka jaraa'idkii inaad maxkamad geysaan amaba aad arrintaa ka daba tagtaan maxaa diidan?
Dee joornaalkii wuxuu qoray mid kaluu qorayoo tii dadka u soo gudbin maayana tii beentayd bay u soo gudbinayaan. Marka dee taas waa macno la'aano, haddaad gasho website-kooda way ku jirtaa. Marka dee waa war beenaho aan macna laaliyo macna, waxaana ku tusinaysa contradictionka. Marra Cabdirashiid bay is arkeen, marra waxay is arkeen Farmaajo. Waa laba nin oo labada madaxweyne oo tartamayo is haya, labada midkoodna maanaan arag meelay joogaanna maan arag. Nin walbana isagaaba badiisa dee ku mashquulsan, anana anaga taayadii iyo dantayadii iyo dantii ummadda iyadoo mashquulsanay. Marka yacni maba jirto informationka noocaasi. Informationkii yani qaladka ahaa ee markii hore geliyeen way ka saareen, mid kale geliyeen. Ka saxda aadba ka soo eg, saxaafad baa tahay.
Mudane hogaamiyaha, hadda waxaa tahay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Bal hawsha shaqadaada iyo kaalinta hogaaminimo waxay tahay in yar noo faahfaahi.
Waxaan is leeyahay dee taa horena waa la weydiiyey, waxaanay ku jirtaa xeerkay ku jirtaa xisbigu, wax maaha yani iminka mugdi ku jiro. Yani shaqooyin gaara oo la qeexay baan oo ku saabsan hogaaminta xisbiga iyo shaqada xisbiga baan runtii leeyahay. Shaqada noocaasna shaqo aan dee yani dowrkeeda ka qaadanayo weeye, mana jirto meel mugdi ku jiraayo, way ku caddahay xeerka. Sidoo kalena wax aniga iyo guddoomiyaha u dhexeeya oo tartana iyo wax cunfiya noo dhexeeya, wax calool xumaayo xis aamin waay ma jiray. Waxaan u wada shaqeynaa aniga iyo guddoomiyaha Cabdilqaadir Jirde. Anarka iyadoo had iyo jeer ay ka hadlaan Cabdilqaadir Jirde waa saaxiibkay, waan wada shaqeynaa, waan dhisayaa, waxaan wada dhisaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, insha Allahu tacala u wada dhisaynaa madaxweynaha mustaqbalka biidni Illahi tacaala ayaan wada dhisaynaa. Ninka la yidhaahdo marka xilkayguna dee waa cadiya, waxaanu u wada shaqeynaa si aad iyo aad u close, dhammaantii wada shaqeynaa.
Su'aalihii ugu dambeeyey baynu maraynaa mudane. Muddo dheer xukuumadda Somaliland ayaad ka mid ahayd, weliba wasiirada la sheego kuwa ugu miisaanka culus. Dabcan mucaaradka si uumaad markaas dowlad ahaan aad ula hadli jirtay, hadda mucaaradkii baad ka tirsan tahay. Hadda maxaad dhalisatay, muxuu yahay?
Markaa mucaaradkan aan la hadlayay maanta wax farqo dhexeeya ma jiro. Markaan mucaaradka la hadlayay positionkii xukuumadeedaan taagnaa ayaan taagnaa. Iminka markaan taagnay positionka mucaarad baan taagnaa. Marka positionkaan taagnaana waan ku qanacsanaa wixii aan irina, waxaan maanta apology ka bixinaya stee waad ku khaldanayd ma jiro. Markaan maanta joogana waxaan ku qanacsanay inaan xisbi mucaarada hogaamiye ka ahay, la shaqaynayo, dhisayo musharaxiisii, musharaxaan ku qanacsanahay inuu madaxweyne waxa weeye dalkan wax ka qabto, horumarya noqdo ayaan dhisaya. Marka wax leeyahay wax iska kay bedelay ma jiro. Haddaan horumarkii aaminsanaa iyo waxaan ka shaqayn jiray sidii baanu aaminsanaa. Haddaan Silaanyo dhisi jiray, Silaanyo waxaan ka aaminsanay inuu weli yahay hogaamiyaha qaranka, inuu yahay, inuu nin wanaagsan yahay, aanu soo wada shaqaynay, saaxiib ahayn, aan ku kala duwanaanay aragtida, laakiin saaxiib kale noo dhaxay. Saaxiibadaydan wada shaqayn jiray, sidii aan u wada shaqayn jiray bay yani meel wanaagsan noo maraysay. Iminkana safkaasi ku soo jirana, safkan ku soo jira, ceeb maaha.
Waaye wasiir Cali Mareexaan oo dabcan muddo isna filaya in markaa isku xisbiga Kulmiye unaad ahaydeen waktigii hore, iminka oo isku deegaana waa tihiin. Dadku waxay idhaahaan wadooyinkan iminka la sameeyey ama waddada Ceeri Gaabay dadku soo qaataan ayaa labadiina idinkala fadhisay. Bal arrintaa ka waran.
Waxba nama kala fadhinay. Ninkaas waa nin dee wasiiro, meel buu ka shaqeeya. Marka wax anaga faraqo gaaroo noo dhexeeyana ma jiro. Waxna personal maa siyaasaddu iyo waa waxa la isku qabtaa issue iyo aragtiya la isku qabtaa, lagu kala duwanaada. Laakiinse dee wadda laguma kala duwan. Waddada anaguna waan dhisay, iyaguna dee ha dhisaano, way wadaano. Ceeb dee kale maan arkayna, dee way socotaa waddada iyadoo socotaan arkayay. Marka ma een dee waddo kala jiidan, waddo iskuma hayno. Waddada anna waan dhisay, isna inuu dhisa waan ku qanacsanay. Weliba in raadkii aan waday inuu guulaysto oo ay dhisaan oo dowladdii aan ka shaqaynaya guulaystaan jeclaa.
Ugu dambeyn, shacabka Somaliland fariintaad u dirayso hogaamiye maxay tahay?
Wallahi shacabka Somaliland waxaan u dirayaa salaan, waxaanan oo sanadka cusub ee 2017 ee bilaabmay waxaan leeyahay Ilaahay subxana wataala khayrkiisa hayna siiyo. Waxaan marka labaadna leeyahay abaar ba'an baa jirta, duruuf aad u adag baa jirta, aan isku duubnaano oo aan yani meel ka soo wada jeesano.
Oo aan qaran ahaan is ilaalino oo qarannimada ilaalino, wax aan nabadgelyada ilaalino, aan ka horraysiino wax walba, danta qaranka aan ka horraysiino. Waxaa soo socda doorashooyin. Doorashooyinka si xalaala oo nadiifa qof waliba ha ugu diyaar garoobo, qof walibana kuu taageerayo xaq buu u leeyahay iyo aragtidiisa siyaasadeed xaq buu leeyahay. Laakiinse waxa cunfiga iyo foolxumada ee weliba waxaan leenahay qolada xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha ama musharaxa. Anigu musharax buu uma aqaana, waxaan u aqaanaa in si qalada loo cimaamaday. Waxa weeye Muuse waxaan leeyahay iska daa yani waxyaala aan macnaha lahayn iyo joornaalada meelaha la isku kabkabay ee beenta. Wax macnale la kaalay oo aad ku tartanto oo aad kula tartanto musharaxa aanu wadno kula tartanto. Waxaan runtii leeyahay dhammaanna guud ahaan waxaan leeyahay aan wanaagga ka shaqayno. Waxaa had iyo jeer doorashooyinku dadka way furfuraan. Innagoo aan doorashooyinba gaadhin sii furfurana sax maaha. Culays badan baa inaga haysta halkaa iminka intaynu isku tuhmi lahayn hebel baa tegey, hebel baa tegey. War waynu ishaynaa nimankaasu Soomaaliya la yidhaahdaa dowlad gaaray leeyihiin, inana mid gaaraynu leenahay. Teena aan ka talino, tooda iyagu meeshay doonaan ha kala dhacaane, inagu teena aan ka talino, teena ha damage garaynin oo tan ha damage garaynin oo waxyeelaha u geysanin. Waxaan u arkaa runtii dadka ku celcelinaya ee dadka halka xanuunaysa xoqaya inay ugajeedadu tahay ugajeedo xun oo ay doonayaan inay dalkan ku damage gareeyaan. Marka waxaan leeyahay dalkan yaan lagu dhaawicin ee dalku waynu wada leenahay, ha la wada ilaashado, aan meel uga soo wada jeedno. Wax wanaagsan ayaa la qabtay intuu soo jiray, wadda dheerina waa inoo dhiman tahay oo u baahan ubadkeena iyo dadkeena inuu dhaxal dheer uga tagne aan sidaynu uga shaqayn lahayn falowgeed qabno. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad ayaad mudana u mahadsantay. Daawadayaal, intaasi waxaa noogu eeg barnaamijkii gaarka ahaa ee hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani aanu kula yeelanay magaalada Hargeysa, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Intaan barnaamijka mid lamida dhankayga isku iman doona haddii Rabbi idmo, sidaa iyo nabadgelyo.